Maantoo kale, war maantoo kale waa sugayay. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay in Muuse Juudaan gunnimo aan baday Hargeysa wax allaale qori inaanu dhex olen qori qori wiilashii dirirtiiyo dagaalada ku caanbaxay. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaa durduradii sangahaan dul saarnaa, ma dilaasha socodkii codka danan ma kaga shiday shimbiruhu ma duuleen ma ka daasha geedaha. Yaa Muuse Juudaan, nin waliba wuxuu ahaabuuna dib ugu noqday. Lo jir baad ahayd eegay markaan sangaha iyo faraska baroorka ah saarnaa Ingiriiskana aan eryanayay. Maantana nin waliba wuxuu ahaabuu dib ugu noqday. Kaarihii anigaa fuushan, adiguna lo'daadii baad saaran tahay. Anuu ragga niikinaya ee horgallada qarsoon ahaa ma ihiye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan maanta rabo inaan si fiican ugu faajofaajoodo oo ku dul istaago oo ku falanqeeyo ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo cabaadweyntii guriga Morgan joogtay eegay iyo waxaa ka raacay. Allahayow maxaa naga qabsaday, Allahayow maxaa naga qabsaday baa u baxaysa Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro, haddii dhiig wadaniyadeed oo Soomaalinimo iyo midnimo iyo gobonnimo kugu jirto, barnaamijkaasii share garay. Barnaamijka like-tu meel fog bay gaarsiisaaye, like-ta ku booba. Barta YouTube-kan ku leehayna subscribe-ka nig nig nig, barta cas, barta cas taaba baan ku yiri. Facebookana page-ka soo follow garay, Boodhariga Caashaqa in the building. Nin wax bartay. Intaa dabadeed haddii salaadi kuu joogto bad hayna gelin oo usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koob intaa leego dhaka jabiyaana usoo shubo. Maanta waa maalinteennii, waa maalintii argagixisada gabal baasu u dumay. Maantoo kalena waa sugay. Bishii labaad baa waxaan ku yidhi Muuse Juudaanow eegay halkaad ku dambayso iyo anigu waa isu joognaa. Maantana waa maalintaydii. Barnaamijkaasii share garay. Ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo argagixisada SNM, 18-ka May baanu dabaaldegaynaa. Beeshii kaaruhu yaallay, kaaruhu meeshuu yaallay iyo beebayaasha dadka Soomaaliyeed loogu hanjabi jiray, wallaahi dowladdii Soomaaliya liqnay oo dhinaca kale aanu ka baxnay, Morgan baanu eryanay, waa buuqii iyo beentii iyo faataabakdii lo baa bedeshay, lo baa bedeshay bartii kaaraha, lo baa bedeshay. Horaada ugu sheego, waxaan ku yidhi naf iyo maal haddaad wax kala baxdid gobolka Sool, marada aan ku jiro nin kuma jira, nasabadana cad kuma lihi baan ku yidhi. Eegey eegey, haddaad kala baxdid baan ku yidhi naf iyo maal qori haddaad kala baxdid Muuse Juudaanow, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Si tabtii bay noqotay. Balada eegey, waxaa halkaa lo maraysa waa before iyo after. Kaarayaashii 13 kaare mid aan gubay mooyaane 12 kaarena waa halabsaday. Wax allaale wixii BM ay haysteenna waa halabsaday. Eegey, maanta Muuse Juudaan lo buu ku marayaa, lo buu ku marayaa. Balada eegey, buuqii iyo brobagandadii iyo beentii la samaysan jiray. Eegey, wiilka soo afjaray horta waa aniga. Wiilka Muuse Juudaan oo maanta kugu kalifay eegey inaad lo soo kaxaysatidna waa aniga. Balaada eegey, dadkuna weligii weligii dadku waa kala gurnaa. Wuxuu yidhi dad ma wada sinaan karo, adduun waa istabamaal, dadku weligoodba ma sinayn. Muuse Juudaanow, weligaaba lo baad saarnaan jirtay oo lo jir baad ahayd. Bal hadda eegey, aniguna wiil sange iyo baroor baydu weyn tahay fuushanaan jiray oo caddaan iyo madowba u quusgooyey baan ahaa. Ma dhici karto mana aqbali karo qarnigii 21aad eegey adigoo lo jir ah oo lo'da dabada ka afuufa inta qori soo qaatid, anigoo darwiish darwiish dhalayo, taariikhdaydu waxa weeye ay taallo Ingiriiska taallo oo Maraykan taallo oo caalamka waxa weeye buwaagti laga qoray Daraawiish meel waliba ay yaallaan, inaad intaad qori iisoo fusho tidhaahdid xoog baan kugu maamulayaa, Soomaali baan kaa goynayaa, warkadaa warnama taqaanid, war duul idin shideeyaa waa naga shisheeyaan. Wuxuu yidhi haddaad shalay shidaba idima gaadheen haddaad shalayna dhaaftaan. War Muuse Juudaanow, haddaad Daraawiish shalay faraha ka qaadi lahayd, maanta ceebta iyo bahdilka iyo gunnimada aad ku jirtid ood maanta lo soo kaxayso, lo barti kaaruu ku jiray aad loo gelisay, eegey maanta taasu kuma qabsateen. Maanta xaashaa lilah kuguma dhacdeen.
Haddaad Daraawiish ka leexan lahayd, jiddaba idinma gaadheen haddaad shalayna dhaaftaan, buu yidhi. Intii qar jiray qururux waa jiray. Muuse Juudaanow, Daraawiishteeriya maalinkay dab ka baydheen dagaal bay u taagnaayeen. Caddaan iyo madow cid kasta fooday geliyeen, adigoo lagu leeyahay ka daa baa daftiri. Wuxuu yidhi wiilashii dirirtiiyo dagaalada ku caanbaxay, ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay. Afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaad durduradii sangahan dul saarnaa, ma dilaasho socodkii codka danan ma kaga shiday shimbiruhu ma duuleen ma ka daashay geeda. 1901dii nin faras fuushanaa oo waran tuurayey eegay oo noolo oo dhan u quusgooyey baad maanta damacday inaad aake iyo saban iyo kaare iyo taangi damacday inaad la soo aadid. War bal ceebta maanta ku haysata, war gunnimada maanta kugu dhacda, waa kugu jala butaynaya. Ilaahay og yahay, waa kugu jala butaynaya. Bunna inaanan kaa dhimayn, bun in aanan kaa dhimayn baan ku anigu godobtayda ma ilaawo, ma ilaawo godobtayda. Eegay, wuxuu yidhi ilowsha dhawaa ma umulba. Ragga niikinaya ee media Somaliland marada catirta ah ee waxa weeye kalaamkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay eegay iyo shahaadataynkii lagu qoray ee laga been sheegayo eegay, ragga ee dumarku barida ku xidhanayaan, dumarku ragga iyo dumarku raqsiga ku cayaarayaan eegay. Anigu xaashaa lillah, xaashaa lillah, wixii xun waa laga xishooday, nin godobtiisa ilaawo mayhi. Eegay, wuxuu yidhi maalintay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Maalinkay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Eegay, nin godobtiisa ka hadha eegay ma ihi. Muusow, beerlaxawsiga walaalaa la yahay, ehel baa la yahay, waa la dagaalamaa. Qowlkaa haddaad maqashaan waa qowl horgal wey. Nin miidhiyaha dhex fadhiya oo niikinaya niikinaya sidii gabar tima dheer ah u niikinaya Muuse Juudaan haddaad artaan, horgal horgal dhalay iyo dhashii usoo qora. Aaway hubkii? Aaway taangiyadii, madaaficdii aaway? Eegay, waxa aad ku goodinaysay eegay Soomaali oo dhan, xitaa reer Xamarkii ku bartay, nimankii reer Xamar xitaa waa ku bartay, habartaa u sheegay bay ku leeyihin. Hadeer heerka aad maanta joogtid, Muuse Juudaanow, argagixisoy, heerka aad maanta joogtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa sabab u ah Daraawiish. Daraawiish baa sabab u ah. Ama caytan ama barooro, maanta gunnimada aad ku jirtid baan ku yidhi, naf ma haysid oo maal ma haysid oo ciidan ma haysid. Wax allaale raggaagii iyo saraakiishaadii iyo hubkaagiiba magaalada Laascaanood ba joogaan. Wuxuu yidhi wadnaa diiday geelii wiriir fadhiyey, wadne baa diiday geelii wiriir fadhiyey buu yidhi. Car haddaad nin tahay ku soo dhac. Shalayso waxaad ku goodinaysay ood ku qaylinaysay dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre oo waxa weeye dowladdii Afrika ugu xooga weyneyda baanu naf iyo maal ka furanay, inay been ahayd, inay barobagando ahayd, inay huuha ahayd, dadkii Soomaaliyeed barte. 600 oo nin eegay, 600 oo nin baa jeelka Laascaanood ku jira. Waxaan kaa qabtay 241 tignika ah. Laascaanood bay maanta salinta iyo oog bay dul fadhiyaan. Balada eegay bootada iyo beenta, dagaal baa soo gelaya. Maxaa kusoo ma lo baa kusoo dagaal gelaysaa? Lo baa kusoo dagaal gelaysaa miya? Dibi geesa weyn heestu waan soo xasuustay, ilma shira cayaar jecel heestoodii waan soo xasuustay. Dibi geesa weyn loda waa dishaayo kadibi eryada, heestaasaan soo xasuustay. Ma dibi geesa weyn baad kusoo dagaal gelaysaa, Muusow? Ma dibi geesa weyn baad kusoo dagaal gelaysaa? Maanta maxaad haysataa? Shuf hada, shuf hada, ya mujrim. Halkan fiiri, lo weeye, meeshanna eeg. Bal hadda eegay, hal sarkaal kuma noola, hal sarkaal kuma noola eegay oo maanta dagaal soo qaadi karaa ama aad meel soo joojin kartaa. Ciidan ma haysatid eegay. Ciyaalkii Abaarso xitaa waxaan arkayay gaaladii Abaarso ciyaalka makhaanidnimada ku bari jirtay eegay oo waddadii maraysa masaa leeyahay United Nationkii weeye, United Nationkii alla ma ee Qaramada Midoobay weeye, Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay. Ciyaalkii Abaarso baa dhar loo soo xidhay, markaasaa la yidhi meesha gaardiya. Wallaahi baan meesha halkaana u maray, dee dibigaasaa maraya, dibigaa maaragtay.
War Dhulbahantow, reerkii laandheerayn jiray ee baraankiga ku noolaa ee dadka odhan jiray dowlad baanu dhahay ee lafaha ku tuugsan jiray ee hubkii ugu badnaa ee Soomaaliya haystay, masaasaa u dambaysay.
baa marayaba Allaahuma labeeg, allaahuma labeeg. Markaasuu maalin walba inta soo istaago dagaal baan gelaynaa. Waxaan sugaynaa annagu qashir inuu kaa soo dhaco, qashir xabad iyo inaad duulaan soo gasho iyo waa garaadkuna maanta waa hadlay, xafidahullah Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa hadlay maanta, khudbadiisina waa dhegaysateen. Eegey, wuxuu yidhi qashir hadduu soo dhaco, garaadku qashir hadduu soo dhaco buu yidhi, waxa Ilaahay og yahay inaanan ciidankayaga dib u celinaynin, waxayna saamoon doontaa buu yidhi Geeska Afrika. Waadna ogtihiin dee, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninkii yidhi maalinkuu yidhi gala dagaalka. Eegey, maalintii Muuse Juudaan gabalbaas u dumay oo gurigii ba'ay oo argagixisadii SNM naf iyo maal waxay siteen ay furtay 1500 oo nin, eegey, oo Muuse Juudaan Hargeysiya Burco ka soo kaxeeyey baa Laanqeyrta Bisha Cas urursay. Bisha Cas ina Cali Lugyare Cali Harti baa waxa weeye habeeyey, ina Bisha Cas baa gurtay. Weliba ninkii Cali Harti ahaa hadda fariin buu noo soo diray, wuxuu yihi: Hartiyow, odaygii Harti ahaa dardaaranku idinkaga tegay waad ilowdeen, wiilkii Cali Yare ahaa waa gaajaysan yahay. Sug baanu nidhi, sug baanu nidhi, huuno badan baa la soo wadaa oo Muuse Juudaan soo wadaa, ilka dheer qoti badan baa imanaysee, iska sug baanu ku nidhi, waa dhergi doontaa. Calina halkan waxa weeye ka eedaamaya, waa ka guuxaya Cali halkuu ka guuxaya. Garaadku marka wuxuu yidhi wallaahi inaanaan dib u celinayn haddii qashir soo dhaco, qashir. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leenahay, abti oo adeer, ninkani qashir uu soo riday iska daaye, haddeer waxa weeye hadalkaaga koomuu ku gelaya, anaa og wadnaha go'aya. Eegey, marka wuxuu soo waday iska daaye adeer, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Caliow, ninkii lo buu meeshii la yimi, lo buu sitaa, eegey, oo dibi geesa weyn buu soo wadaa. Dibigaa geesaha weynna Cali Harti baanu siinaynaa, xitaa wallaahi baan jamaahiirta loo siinayn, sababtoo dadan sixir bay kusoo darayaan mugta. Cali Harti baanu siinaynaa, Cali Harti sixir kuma qabto. Maantoo kale, war maantoo kale waa sugayey, maantoo kale waa sugayey. Eegey, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay in Muuse Juudaan gunnimo aan baday, inaan Muuse Juudaan gabalbaas u dumiyey, inaan argagixisadii soo afjaray. Eegey, in maanta waxa weeye Hargeysa wax allaale qori inaanu dhex olayn, qori inaa war wuxuu doqonsanaa, war wuxuu cawaansanaa, war bal nin buu gurigiisa hub la yimi, war ka daa, war joog. Dadkii oo dhan baa la hadlay, war ka daa. Xitaa xisbigan Wadani Ciro waa nin caqli dhaama Muuse Juudaan, war xaggee u wadaa buyi, war ciidanka iyo hubka godka ka daa, war ka daa. Raggii saraakiisha Jaamac Shabeel baa ka mid ah, Jaamac Shabeel ninkii ciidangalaa Garxajis awoowahay, war ka daa buu yidhi. War yaah, war wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, baroortaa badanaysa, dagaal weli ma dhicine, baroorta baa badan doonta maalinka dagaal dhacee. Daraawiish baan aqaanaa oo Harti baan aqaanaa ee ka joog yuu dabanaana ayo ku cun ay dabanaana, war waa bahal ay dabanaana. Waa kaa maanta sacabooley, sacabooley weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, hal guutaa ku filan maanta Hargeysa in la galo. Hargeysa iyo Burco qori ma yaal, qori hal qori ma yaallo. Jamaahiirtu hadday saa u dhaqaaqdaan quri guriga Morgan bay saa kaaga soo qaban kartaa. Guriga Morgan isha xunday kuye, bal meeshaa isha xunday, isha xunday waa taasoo abadaa cawaray, waa taasoo abadaa. Ragga iyo dumarka nikinaya, weliba anuu dumarka dee danba kama lihiye, anuu gabdhaha, gabdhuhu waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo udhexeeyaan, gabdhuhu waa inoo dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed, gabdhuhu waa u dhexeeyaan, gabdhaha ka hadli maayo. Laakiin ragga niikinaya, eegey, horgallada soo jireenka iyo kuwa cusub ee isqarin jiray ee marada catirtaa ku niikinaya, waxaan leeyahay ilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Waxaad hadhow qiil ka dhigan lahayd, eegey, iyo waxaad ku baronayd sii diyaarso. Inangumeed yahow, inangumeedku dhalay ee dabadhilifka ah ee horgalka ah ee waxa weeye ilowshiyaha dhow Somaliland maan Somaliland muxuu maxaad u niikisaa? Muxuu haystaa? Lo baad u niikisa lo yaa inangumeed. Sii sheergaraya barnaamijka, like-ta in saara. Maanta aad baan u faraxsanahay. Halkaana waxa weeye commentigana iskaga jalabuteeye, iskaga jalabuteeye, ku jalabuteeya. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.